Walaalayaalow, waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifatuu. Halkan waa xaafaday ku dhaqan yihiin in ka badan 100 qoys, dad muslimiin ah oo meel ay ku tukadaan aan haysanin. Meeshan hadda aan taagannahay waa bannaanka loogu talagalay in dadkan masaajid ay ku dhistaan. Ha yeeshee wax masaajid lagu dhisa lama hayo, dadkanna guryahooda ayay ku tukadaan. Bishii barakaysnayd baa nagu soo aadan, meel ay taraawiixda, tahajudka iyo salaadaha ku ogaan dadkan ma haystaan. Sidaa darteed meeshan bannaan ee hadda aan taagannahay oo dhulkii masaajidka iyo madrasada lagu talagalaya wax ku yaalla malaha, waa iska bannaan tahay. Waa qaxootiga cusbaa oo tabar dhaqaale iyo waxay masaajid ama beyt alle ku dhista ma haystaan. Sidaa darteed muslimiinta Soomaaliyeed, qof kastoo muuqaalkan daawanaya, rag, dumar, culimo iyo caamo, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan si naxariis dar Ilaahay iyo damqasho bini'aadanimo ku jirto idinkaga codsanayna walaalayaalow inaad dadkan masaajidka u soo dhistaan, inaad ka qayb qaadataan, in xitaa qofkii aan awoodin inuu hal shilin ama $1 ku darsado uu ugu yaraan muuqaalka sii faafiyo sifay dad kale u arkaan. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo masaajidkan ka soo qayb qaata. Aamiin dhahay. Ilaahu qofkii masaajidkan dadkan u dhisa barakee, Ilaahu cimriga u barakee, Ilaahu camalka u barakee, Ilaahu cibaadada u barakee, Ilaahu reeraha u barakee, Ilaahu ubadka baariyaal oga dhig, Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad khayr qaba sii, Ilaahu kuwa guur la'aanta guur wanaagsan rag iyo dumarba sii, Ilaahu kuwa shaqo la'aanta shaqo wanaagsan sii, Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u barakee, Ilaahu kuwa xanuunka qaba xanuunka dabaylaha ka raaci, Ilaahu kuwa kala maqan isku keen, Ilaahu kuwa qurbaha ku nool ee gaalada la nool gaalada Ilaahu sharkeeda dhinac ka mari, Ilaahayow gaalada boggooda burcad u mari, rag iyo dumarka isfahmila Ilaahayow isku macaanee, Ilaahow reeraha dumahaya kuwa dhisma oo wada raaga ka dhig. Ilaahow qof kasta oo masaajidkan ka qayb qaata, Ilaahayow adiga awooddaada iyo naxariistaada iyo fadligaada Ilaahow janatulfardowso guri oga dhis, Ilaahow badal khayr qaba sii, Ilaahow khaasatan dadka qurbaha jooga qof kasta meeshuu ka oomay Ilaahow ka waraabi. Waa dad deeq badane kuwa maxkamadaha ku socdaan ee gaaladu ku dhegan tahay, Ilaahow u fududee. Qof kasta oo Soomaaliyeed walaalayaalow ducada qaa'ibka weliba xilli casar liica oo qorraxdu sii dhacaysaan joognaa, si niyaad idinkugu soo ducaynaynaa. Bishii Shabcaan oo sii dhammaanaysa, bishii Ramadaan oo soo gelaysa.
Meeshan aan taaganahay waxaa ku nool dad dhan ilaa 100 qoys. Dadka iyaga ma haystaan masjid lagu tukado. Waxaan codsanaynaa dadka uu Ilaahay wax siiye in ay masaajidkan u soo gurmadaan oo meeshan masaajid dadkan loo dhiso, maadaama bishii barakaysneed ay soo dhowdahay oo haddaba Shabcaan aakhirkeeda aan sii gelahayno, in naloo soo gurmado oo meeshan dadka islaamka ay u soo gurmadaan oo masjid loo dhiso lagu cibaadaysto. Arrintaa aad baan u codsanaynaa.
Codsanaynaa maadaama ay foolka inagu soo hayso bishii Ramadaan ee barakaysnayd in bartan aan taagannahay lanoo dhiso masaajid. Waxaan ugu kalifayaa inaan miidiyaha isdhigno, tabar baan laanahay, qaxooti cusub baan nahay. Sidaa awgeed dad kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba waxaan ka codsanaynaa muslimiinta in ay noo arkaan dhibaatadan haysata xagga masaajid la'aanta.
Bulshada dalka iyo dibadda ka nool may ku codsadaane bili Ramadan oo barakaysaneetee foodahni ee anta ku dhiman kolley lamba meeli roogi la socda meeli laka ibaadaysada fadayna mahayno jaytriya ka noola magacayna Ali Aadan Nuura la ere. Marka maysiun ku codsadaane hadal badan haangma buuyaayo inti masaajidkii inti barakaysan oo awoodani.
Walaalayaal, meeshaan aan taagannahay waa goobtii oo dugsiga, waana J3. Waxaan meeshaan la'nahay masaajid oon ku tukano. Ilaa xaafaddana waxaa degan J3 ilaa 100 qoys baa ayaa ku nool. Marka waxaan codsanaynaa adduunka ama dadka na dhegaysanaya aan ku codsanaynaa, anoo oo magacayda Macalin Nuur Cali Xasan ah, ina masaajidkaa noolaga kaalmeeyo oo noola dhisa. Annaga waxaan ugu qasbaya oo inaan miidiyaha isdhignana waxa waaye awood ma lihin, qaxootiga cusubaa oo maaragtay Ifatuu baan nahay. Marka waxaan codsanaynaa masaajid ina noola dhiso bishii Ramadaan oo khayrka badneedna ayaa nagu soo dhow, maalmo yar ay ka dhiman yihiin. Marka waxaan codsanaynaa masaajidkaas inaan ku cibaadaysano oo Ilaahay dartiis noogala dhiso oona noola soo dedejiyo.
Waxaan u baahannahay oo meeshan aan u taagannahay masaajid la'aan baan nahay, meel aan ku cibaadaysano ma laha.
Bishii barakaysanna way soo dhowdahay. Meel aan ku cibaadaysanaan u baahannahay dal iyo dibad muslimiinta maxaa la dhihi jiray intii awooddo oo maxaa la dhihi jiray awooddo in masaajidkan ay noo dhisaan baan u baahannahay.
Muslimiinta meelay joogtaba inay ayna caawiso, masaajidka ay nagu caawiso ninkii naga tabaroon meeluu joogaba. Meeshaa kay tiri la yidhaahdo masaajid la'aanta ah, cibaado badanna looga baahan yahay intan ummada ay degan tahay baan waxaan rabnaa in ninkii wax nagu sadaqaysan karo islaam ah uu wax nagu sadaqaysto oo masaajidkaa naloo dhiso.
Maanta meeshan aan taaganahay waa la arkaa, waa goob waxbarasho, masaajidkiina la. Waxaan u baahannahay oon meeshan iskugu imaanay in ummadda islaamka ah meel ay joogaanba ay ku nool yihiinba waan salaamaynaa. 114 qur-aankan ku salaamaya. Salaantaa ka bacdi waxaan leeyahay walaalayaalow na kaalmeeya, walaaladiin oo muslimiin ah oo tabar yar oo inay meel ay ku cibaadaystaan awoodi waaye inay dhistaan baanna. Waan jecel lahay cid walbana waxa ay geysato, waxaan u sheegayaa cid walba waxa ay geysato wax ka horreeya inuu yahay. Masaajidna waa meelaha ugu horeyso. Hal qof walba wixii uu dhigo 100 shilin ninkii gashado jannadaa guri fillada looga dhisahayaa. Culummada dhan baa wada hayso, annagana cilmi dhogoodkaan qabnaa. Waxaan leenahay walaalayaalow na kaalmeeya, na kaalmeeya, na soo dhoweeya.